Saakay in ay burburiyaan oo ay gantaaladooda ku garaacaan xarun muhiima oo ku taala gudaha Israa'iil, xaruntan oo loo yaqaana Bazan, islamarkaana ah xarunta sifaynta saliidda iyo kiimikooyinka batroolka Israa'iil ee ku taala magaalada Xayfa, waqooyiga Israa'iil. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta ku eegi doonaa burburka xarunta gaaray iyo muhiimadda Israa'iil ay u leedahay xaruntaasi iyo goobaha kale ee muhiimka ee la sheegay ciidamada Iiraan in ay maanta sida daran u burburiyeen gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay maantay in Iiraan ay beegsanayso goobaha dadweynaha. Waxa uu sheegay inay burburinayso xarumaha dadka loogu talagalay adeega bulshada, taas oo ay ugu dan leedahay, buu yidhi, in Iiraan ay cabsi geliso ciidamadeenna. Waryaable ayaa halkaa ku jiro aanu dul istaagi doonaa. Janaalka 12aad ayaa sidoo kale waxa uu warbixin cajiiba ka diyaariyey weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale tirada weerar ay militariga Iiraan ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Qodobka sidoo kale barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah baarlamanka Iiraan ayaa maanta fadhiisanaya fadhi aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixinayo sharci Iiraan ay uga baxayso heshiiska ilaalinta nukliyeerka, kaas oo Iiraan ka hor istaagayay in ay samaysato hubka nukliyeerka. Haddii baarlamaanka Iiraan oo ansixiyo, maxay arrintaa uga dhigan tahay caalamka, gaar ahaan reer galbeedka iyo Israa'iil? Iyana macluumaad muhiima ayaa ku jira halkaa oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Israa'iil ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in maanta ay duqaysay xarunta ciidanka Qudus ee ciidanka ugu muhiimsan dalka Iiraan iyo xarunta dhexe ciidamada dalkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa 20-ka goob ee ay sheegtay Israa'iil maanta inay militarigooda dhankooda booqdeen. Sidoo kale isla qodobka waxaad ku maqli doontaa sawir uu wiil reer Jordana uu soo dhigay baraha bulshada oo si weyn ay dadweynaha Carbeed maanta u hadalhayaan iyo guud ahaan dadka Muslimiinta. Muxuu yahay sawirka casharka uu bixiyey ee wiilka reer Jordan uu soo dhigay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu galayo marxalad aada u adag oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan awoodihii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa maanta waxa ay soo saartay war culus, kaas oo ku aadan in ay adeegsan doonaan nuuc cusub oo gantaalaha oo ay ugu magacdareen ballistic missileska cusub ee Iiraan oo ay baran doonto Israa'iil, bay yidhaahdeen. Caawa waxa ay sheegeen iyo galabta in Israa'iil ay u noqon doonto waqti adag. Dhanka kale waxaa isna hadal yaable sii daayay oo ka hadlay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Waxa uu Katz sheegay in Iiraan ay hadda si daran u beegsanaysa, buu yidhi, goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin iyo xarumaha dadka looga adeego, taas oo uu sheegay in Iiraan ujeedkeeda uu yahay inay Israa'iil dib u gurato oo ciidanka Israa'iil ay cabsi ku beerto. Waxa uu yidhi taasi ma dhici doonto oo ma suuro geli doonto, buu leeyahay, oo waxaynu sii wadi doonaa weerarada ka dhanka ah Iiraan si aynu u burburina, buu yidhi, awoodda halista ah ee ka jirta Bariga Dhexe, taas oo uu sheegay in jiritaanka Israa'iil ay khatar ku tahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa maanta Iiraan u suuragalay ciidankeeda, sidaynu ku sheegnay hordhaca barnaamijka, waxaa loogu yeeray xarun ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ciidanka Israa'iil iyo maamulka Netanyahu, waa xarunta Bazan. Xarunta Bazan waxay u qaabilsan tahay Israa'iil sifaynta saliidda iyo kiimikooyinka batroolka, waxayna ku taallaa magaalada muhiimka ee Xayfa, taasoo ku taalla waqooyiga Israa'iil deegaanka ay haysato. Haddaba fulinta weerarka nuucana waa mid gaara oo ay Iiraan ka leedahay hadaf weyn oo muhiim u ah. Haddaba xaruntan keliya ma ahan meelaha ay Iiraan maanta beegsatay oo warbaahinta Israa'iil sida weyn ay uga hadlayaan, laakiin xaruntan waxaa la sheegay inay muhiimad gaara oo si gaara ay u danaynaysa Iiraan goobaha nuucan oo kale ah inay beegsato. Waxaa la sheegay xaruntani In ay markaa qeyb weyn ka ahayd horumarka iyo maaragtay istaraatiijiyada Israa'iil ay beegsanaysa waqtiga dheer. Waxaynu isla eegi doonaa xaruntan waxa ay tahay iyo waxa ay Israa'iil uga dhigan tahay. Waa warshada sifaynta saliidda iyo kiimikooyinka batroolka, waxayna ku taallaa, sida aan sheegnay, magaalada Xayfo oo ah waqooyiga Israa'iil. Waxa ay soo saartaa xaruntan ilaa iyo 200,000 oo fuusto oo batroola maalintii. Haddii weerarka uu sababo burbur baaxad leh oo meesha uu ka saara adeega xaruntaasi, waxaa suuragala inay dhacdo jahwareer weyn oo ku yimaada sahayda shidaalka loogu talagalay ciidamada iyo hay-adaha muhiimka ee Israa'iil. Ciidanka cirka Israa'iil wuxuu ku tiirsan yahay nooc gaara oo shidaal ah oo lagu sifeeyo warshadan, oo hoos u dhac kastoo adeega warshadan ay dhici karto in dhaawac uu ku noqdo ciidamada Israa'iil, islamarkaasna uu hoos u dhigo adeegooda iyo dardarka ay ku socdeen. Israa'iil waxay wajihi doontaa khasaare dhaqaale oo gaaraya boqolaal milyan oo dollar maalintii haddii warshadan ay meesha ka baxdo. Waxaa sidoo kale jiri doona cadaadis uu la kulmi karo kaydka istaraatiijiga ah ee shidaalka Israa'iil. Weerarkan wuxuu ka dhigan yahay mid cuuryaamin ay kala kulmi karto Israa'iil tamarteeda. Haddaba marka Iiraan waxay uga dan lahayd burburinta xaruntan in ay dhaawacdo oo ay hoosudhac ku keento dhaqdhaqaaqa iyo adeega ciidamada Israa'iil. Waay qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo weerarkan oo la sheegay inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa oo ay fuliyeen ciidamada Iiraan, bal aan isla eegno madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian, oo maanta mar kale hadlay. Waxa uu Masuud sheegay, waxa uu leeyahay: "Annaga ma raadinayno ama ma nihin dad doonaya inay ku amartaaglayaan dunida inteeda kale." Laakiin waxa uu yidhi Israa'iil waa midda doonayso inay weerarto muslimiinta, dal kasta oo muslima. Waxa uu yidhi mid mid ayay u doonaysaa inay dunida Islaamka u qasabto. Markay arrintu meeshaa maraysa, maanta mar kale galabta ilaa saaka waxaa dhanka kale Israa'iil ku socday duqayn uga imanaysa dhanka iyo Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay galabta mar kale haddana ku garaaceen gudaha Israa'iil ballistic missile, kaas oo keentay in gudaha Israa'iil laga shido nidaamyada digniinta bixiya ama seeriga oo aan marnaba la kala joojinin maanta. Xuutiga dalka Yemen waxay hore u ballan qaadeen inay weerarada ka dhanka Israa'iil ay kordhin doonaan ilaa iyo inta ay Israa'iil ka joojinayso weerarada ka dhanka Iiraan iyo dagaalka ay ka wado dhulka reer Gaza. Waaye walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda baarlamanka Iiraan oo maanta fadhiisanaya fadhi muhima, kaasoo looga arrinsanaya arrin masiiriya oo gobolka iyo caalamkao dhan saameyn ku yeelanayso. Laakiin aan ku hormarno waxa ay Iiraan Israa'iil ugu yeertay weeraro ay ka fulisay maanta gudaha Iiraan. Israa'iil waxa ay sheegtay ilaa iyo 20 weerar in ay maanta ka fulisay gudaha Iiraan. Si gaara waxa ay sheegtay Israa'iil inay beegsatay waxay ugu yeertay xarunta ciidamada Qudus ee ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan dalka Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay Israa'iil inay beegsatay xarunta ugu muhiimsan ciidanka Iiraan. Lama sheegin 20-kas goob ee ay ku dhawaaqday Israa'iil inay weerartay, burburka gaaray, cidda ku dhimatay iyo saameynta ay ku yeelatay. Iiraan waxay muddo la ku faakacaysay sirdoonka Israa'iil oo gudaha Iiraan ka qaraabanayay, laakiin hadda waxay u muuqataa arrintaasi inay soo afjartay Iiraan, inkastoo Israa'iil ay leedahay weli waxaa jiro fursado kale oo aynu ku ugaarsanayna qaar ka mid ah madaxda Iiraan. Labada dhinac hadda waxaa la iska beegsanayaa madaxda iyo saraakiisha. Iiraan galabta waxa ay ku dhawaaqday in ay beegsatay nin muhima oo ka tirsan madaxda Israa'iil. Lama garanayo ninkaas qofkuu yahay. Waynu arki doonaa caawa ilaa iyo berri qofka uu noqdo qofka ay sheegtay Iiraan inay beegsatay. Haddii uu noqdo mid ka mida wasiirada iyo saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil, macnaheedu waxa ay tahay Iiraan in ay bilowday inay aarsato, weliba si gaara madaxdii laga dilay inay u aarguddo. Waayo qodobka ay qodobada la xiriira markayn meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga laho, ka hor intaynu u gudbin janaalka 12aad Israa'iil oo helay macluumaad muhiima oo ku saabsan 30 goobood oo xasaasiya oo ay duqaysay Iiraan oo ku taalla gudaha Israa'iil, iyo guud ahaan tirada weerar oo ay qaaday Iiraan, iyo dhimashada iyo saameynta ay ku yeelatay, iyo waxa lama filaanka ee weerarka Iiraan Israa'iil kasoo dhexbaxay ayaynu dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo galabta oo ah galabnimo Isniina. Telefishinka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu in ay bilowday Iiraan inay gantaaladeeda ku dhacaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa ay saraakiishaasi sheegeen in Iiraan ay beegsanayaan hadda ciidamadooda cirka 30 goobood oo xasaasiya oo aysan Israa'iil hore u qiyaasi karaynin ama aysan ku fakerin in ay jirto cid gaari karaysa ama gantaalo halkaas ku dhici karo oo bannaanka Israa'iil ka iman karo. Telefishinka Channel 12 ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay dareensan tahay khatarta gantaalada cusub ay Iiraan ku garaacaysa gudaha Israa'iil, arrintaas oo walwal weyn ka abuurtay gudaha Israa'iil. Telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu maanta soo tabiyey in Iiraan ay ilaa iyo hadda weerartay ama gudaha Israa'iil ay ku garaacday 370 goobood oo ay markaas u adeegsatay gantaalada ballistic missileska iyo kuwa kale iyo sidoo kale droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa lagu waramayaa inay isticmaalayso daroono casriya oo ay adagkaatay in nidaamka difaaca iyo gantaalada ka hortaga droneska iyo sidoo kale gantaalada Israa'iil aysan suuragelin inay hakiyaan. Israa'iil hadda waxay dib u eegaysaa, buu leeyahay janaalka warbixinta uu diyaariyey, nidaamkeeda difaaca. Sidoo kale waxaa hadda u muuqato goobaha xasaasiga Israa'iil inay khatar ku jiraan, iyadoo maanta weeraradii ugu dambeeyey ay Iiraan ku qaadeen gudaha Israa'iil uu muujinayo dayaca ka muuqda nidaamka difaaca Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka ku saabsan warbixinta xasaasiga ee uu diyaariyey telefishinka 12aad ee kasoo baxay Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, Aljaziira sidoo kale waxa ay tabinaysaa saacadihii ugu dambeeyey dhimashada dadka Yuhuudda ah waxa ay marayaan, buu leeyahay, 24 qof, iyadoo sidoo kale 11 kalena galabta laga soo bixiyey dhismayaal burburay oo ku yaala gudaha Israa'iil, taas oo mar kale kor u qaadaysa dhimashada dagaalkan kasoo gaartay Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka qeybta dambe aan idinku hayna waxaa ka mid ah baarlamanka Iiraan maanta waxa uu u fadhiisanayaa Fadhi muhima kaas oo lagu ansixinaya sharci cusub oo meesha ka saaraya sharci hore oo ay Iiraan ku jirtay iyo heshiisyo culus, kaas oo ka hor istaagaya Iiraan in ay samaysasho ama ay hormariso hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddii baarlamanka Iiraan uu si aqlabiyada oo la filayaba sidaa inay u dhacdo uu ansixiyo heshiiskaas iyo nidaamkan cusub, waxa ay keeni doontaa in Iiraan si deg dega ay u samaysato hubka waxgumaado oo ay hay-adda UN-ka u qaabilsan nucleyeerka ee loo yaqaana IAEA ay hore u sheegtay in heer gabagaba ah uu u marayo samaysashada hubka waxgumaada Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay in hadda in ka badan 60% uu diyaar u yahay, waana sababta la sheegay Israa'iil inay ku degdegto weerarkan hadda ay la gashay Iiraan. Netanyahu ayaa hore u ballan qaaday in dowlad Islaama uusan u ogolaan doonin inay samaysato hubka nukliyeerka, gaar ahaan Iiraan. Dowladda keliya ee Muslimka ee haysato hubka nukliyeerka waa dowladda Bakistan. War hore loo sii daayey oo uu Netanyahu wakhti hore kaga hadlay, waxa uu sheegay in Bakistan iyo Iiraan labadaba ay khatar ku yihiin Israa'iil. Waaya, waxaa lawada indhaha lagu wada hayaa fadhiga baarlamanka Iiraan iyo ansixinta sharcigaasi. Iiraan hadda waxay u muuqataa in dhammaan ay ka baxaysa heshiis walba oo ka hor istaagayay inay kala badbaadaan iyada iyo Israa'iil. Dagaalkana Iiraan waxa ay sheegtay inay soo taaban doonto ilaa iyo meesha ugu dambeyso. Khubarada dhanka militariga arrimaha Israa'iil ka faalooda waxa ay leeyihiin dagaalkan waa uu ka duwan yahay sidii markii hore Israa'iil ay khiyaasaysay, waa uuna ka baaxad wen yahay, iyadoo dhanka kale lasoo tabinayo in Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa uu kusoo qulqulinayo Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay maanta ku dhawaaqday digniin kale u jeedinaysa dal walba oo u xagliyo dhanka Israa'iil inay u aqoonsanayaan inuu yahay cadowga Iiraan, islamarkaana ka jirsaday dadweynaha reer Iiraan, islamarkaana garab siiyey waxa ugu yaray cadow soo weeraray dal aan waxba ka bi'inin iyo dad aan u soo jeedin oo uga dan leeyahay Israa'iil. Waaya, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu kusoo xiraynaa qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena maanta. Sawirkan idiin muuqda, wiilkan waa reer Jordan. Wiilkan dhalinyarada waxa uu iska soo qaaday sawir, gadaashiisa waxaa ka muuqda gantaalla sidii roobka oo kale ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Markaas buu wuxuu yidhi: "Waxaan iska reebayaa sawir taariikhi ah oo ay ku faani doonaan," buu yidhi, "ilmahan awowga u noqon doono," taas oo uu ku diganayay gantaalada iyo duqaynta ku socoto Israa'iil. Haddii aad hore u maqli jirtay Israa'iil oo markaa lagala hadlaya inay shacabka reer Qaza duqaynin, hadda wasiirkeeda gaashaandhigga ee madaxda Israa'iil waxay leeyihiin dadweynihii Yuhuudda ayaa khatar ku jiro, Iiraan shacabka ayay beegsanaysaa ayay leeyihiin, taas oo ay Iiraanna ku sheegtay Israa'iil inay doonayso inay ku qalbi jilicso.